Tababarkan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxaa ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa ku shaqaynta hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda. Tababarkan ayaa waxaa loo furay xubnaha waaxaha maamulka iyo lacagta ee qaar ka mida wasaaradaha dalka. Muddada uu socdo ayaa waxaa lagu tababarayaa sidii ay ugu shaqayn lahaayeen hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda. Garyaqaan Jaamac Faarax Maxamed, xidhiiryaha mashruucan, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada laga leeyahay tababarkan iyo faa'iidada uu u yeelan doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hanaankan iswadaa wuxuu suurto gelin doonaa in hanaanka maaliyadeeda dalku noqdo mid sugan oo hufan oo banyaal ah ama transparency ah, islamarkaana leh la xisaabtan iyo dabagudeed wanaagsan. Hanaanka wuxuu suurto gelin doonaa inuu meesha ka saaro culaysyo badan oo uu lahaa nidaamkii hore aynu ku shaqayn jirnay ee ahaa paperwork amba waraaqaha ama manualka waxay loo yaqaanay ahaa. Wuxuu suurto gelin doonaa miisaaniyadda dalka in halkeeda marka laga soo geliyo, oo mustaqbalka aynu higsano wasaarad kasta inay halkeeda ka soo geliso kharashka iyo waxay dalbanaysaan ay halkeeda ka soo geliso. Cid baa markaa u xil saaran wasaarad kasta yeelan doonta inay soo geliso kharashka, cid baa u xil saarnaan doonta inay ansixiso. Saasuu ugu soo gudbi doonaa xisaabaadkii iyo ciddii kale ee uu khuseeyo. Hanaankan qof kasta wuxuu qaadayaa mas-uuliyadda inta uu ka mas-uulka yahay. Dhammaantiin markaad tababarkan qaadataan, aad dhamaysataan, waxaad saxiixi doontaan IT policy ama siyaasadda farsamada casriga wax loo yaqaano, oo ay ku caddahay mas-uuliyadda qofku. Haddii awalkii hore saxiixa qofka iyo shaabadiisu ay ahayd waxa ugu muhiimsan ee uu ilaashado, iminka waxay noqonaysaa accountkaa la siinayo ee approvalka iyo ansixinta leh waxa ugu muhiimsan oo ilaashadaa, kaasa halkii saxiixa ay gelaya. Nidaamkan wuxuu suurto gelin karaa at any minute, saacad iyo minutekii la doono, in la ogaan karo dakhliga iyo kharashka dalku halka uu marayo.
Maxamed Xasan Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa sheegay inuu tababarkan uu xudun u noqon doono sidii loogu shaqayn lahaa hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda. Waxaanu ka warramay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Waanu damacsannahay, haddii Ilaahay weyna waaxidka inoo saamaxo, inaanu sanada kan dhammaan wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo wixii budgetka hoos yimaada, dhammaantood hay'adaha dowladda iyo wasaarado dhan, inay maaragtay hawshaas aynu isku dayno inay ka howlgasho, inay ka hirgasho. Marka tababarkaas marka waxaanu jecelnahay inuu noqdo tababarka u noqonaya xudunta moogta, idinkana hawsha fulin doona. Marka waxaa laga maarmaan inaan dadkii tababarno. Marka ininka waxaad nasiib u hesheen sanadka tababarkuu socon doona, wasaaradda dhan baa loo gudbin doonaa. Marka ininka ugu horreeya, kooxdii ugu horreeya, kooxdii labaad baa timi. Habkana waxaa hirgeliya ama hanaanka waxaa hirgeliya shaqaala, howlana shaqaalaha hirgeliya moogtay. Shaqaalana waxay tababar bay u baahan yihiin moogtay. Marka waxaan jecel lahay tababarka inay ka faa'iidaysataan si hawshaas u noqoto mid miro dhala. Systemka laga sheegay lacag fara badan iyo waqti badan baa la geliyey, waxaana loo arkay inuu noqon karo habka quruqa magaranaysa ku ogaan karno xilli kasta, saacad walba, habeenkii, maalintii, qof ku ogaan karo xaaladda dhaqaale waddanka uu maraya moogtay. Isla marka wuxuu noo saamaxayaa, si loo sheegay, inaynu helno xogta dhabta ah moogtay. Hadda jeer waxaa maqashaa xisaab xirkii uu dib u dhacay 3 bilood, 2 bilood, laakiin kan wuxuu kuu saamaxayaa inaad markaba hesho hordhac, xisaab xir hordhaca inaad hesho marta halka xaaladda aad marayso markaad aad ka qiyaas qaadan kartid moogta.
Wasaaradaha tababarkan loo furay ayaa waxa ay kala ahaayeen wasaaradaha qorshaynta, cadaaladda, diinta iyo awqaafta, ciyaaraha, boosaha iyo isgaadhsiinta. Waxaana tababarkaasi uga qaybgelay wasaaradahaasi waaxaha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyaasha wasaaradahaasi.